Daawadayaal, ninka halkan idinka muuqdaa waa ugaaskii beelaha Samaroon oo ku dhawaaqay inuu ogol yahay islamarkaasina uu raalli ka yahay heshiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ay wadagaleen 1da bisha January 2024. Ugaaska ayaa sidoo kale waxa uu ka soo muuqday shir kulan. Ugaaska ayaa waxa uu ka soo muuqday kulan ay iskugu yimaadeen inta badan madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo si la yaab leh u taageerayay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhul ahaaneed ee dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo sidoo kale fariin u diray dowladda uu garwadeen ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin hayaa daawadayaal xogo kala duwan oo ah waxyaabaha ku kalifay ugaaska beelaha Samaroon inuu waqti xaadirkan taageero dalka Itoobiya oo la ogyahay inuu damac ku yahay, islamarkaasna doonitaankooda ugu dambeeya uu yahay inay helaan xeebaha gobolkaasi Awdal ee magaalooyinka Lughaya iyo weliba sidoo kale Saylac. Haddaba xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay si la yaab looga shaqaynayaan inay bulshada Soomaalida guud ahaantood ka qanciyaan ama ay ku qanciyaan in heshiiskan uu yahay mid sax ah oo meelmar noqon kara. Hase ahaatee inta badan Soomaalidu waa ay diidan tahay, laakiinse waxaa bulshada Soomaalida la yaab ku noqotay islamarkaasina aan fariir iyo gacan qabsi ku noqotay kadib markii la arkay madax dhaqameedka gobolka Awdal mas-uulkii ugu sarreeyey oo isagoo kasoo dhexadlaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaga oo raba islamarkaasina doonaya in la meelmariyo heshiiska, sidoo kale la difaacayo dowladda Itoobiya ee duulaanka ku ah gobolka Awdal. Cod baan idiin hayaa daawadayaal lagu falanqeynayo waxyaabaha ku kalifay iyo weliba sidoo kale in xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu jira dadka deegaanaha kasoo jeega Samaroonta iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ay hore heshiiskan uga shaqeynayeen. Hase ahaatee Muuse Biixi uu ka hormaray oo heshiiskan qalinku duugay. Ila daawada muuqaalkan iyo weliba sidoo kale codadkan halkan idinku hayo.
Laakiin inaanay macquul ahayn nin Etoobiya joogaa oo qayb ka ah oo raalli ka ah oo dowladdii haddii Alla ka dhigayo maaragtay Soomaalida ee deegaanka ka arriminaysay iyo tan federaalka Itoobiyaba haddii Alla ka dhigayo dee qayb ka ah oo laga aqoonsan yahay oo shirarka waaweyn sidan oo kale ah oo dowladdu ay gadaal ka riixayso marka loo baahdo loo yeero oo lagala arrinsado, inay sidan u hadlaan runtii anigu arrin aan qariibsanaya maaha. Macnaheedu maaha inaan ku raacsanahay iyo inaan diidanahay mid, laakiin xaqiiqadu waxa weeye nimankaasi waa Etoobiyaan, Etoobiya ka soo hadlay. Laakiin waxaa xusid mudan Ugaas Cabdirashiid Ugaas oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi inuu madashaa fadhiyaa waa arrin muhiimad aad iyo aad u weyn leh. Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan diidmadii waxaan la yidhahdaa MOU-ga oo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray horaantii sanadkan bishii January 1deedii Addis Ababa ku dhex maray, in ugaasku uu shalay shirkaa qayb ka ahaa masaaliixda iyo danaha Etoobiya lagu taageerayo, oo khilaafaadkii arrintaa ka dhashay iyo buuq iyo sawaxankii ka dhashay uu dhinaca Etoobiya ka safan yahayna, waxay noo xaqiijinaysaa haddii Alla ka dhigayo inay wax ka jiraan markii horeba arrin aan dhowr jeer hore halkan kaga hadlay oo ahayd in Etoobiya iyo wax isla ogaayeen niman madaxa oo Awdal State Movement ugu horreeyaan, ugaasku ka mid yahay, waxgarad kale iyo waayeel kale oo gobolka Awdal ka soo jeeda ama guud ahaan beesha Gadabiirsi, inay qayb ka ahaayeen in aragtida Etoobiya ee ku aadan inay gobolkaas Awdal xeebihiisa yimaadaan oo dekad ka helaan iyo wixii la halmaalay inay qayb ka ahaayeen, oo shirarkii sanadkii hore dhacay 2023kii bishii December oo xildhibaan ama senator Ayub ninka la yidhaahda iyo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cilmi, oo raggaas oo dhani ay runtii waxa weeye dee raggii baariga iyo sooba dhoweeyey ama qaybta ka ahaa ama shirarkii loogu gogol xaarayay in Etoobiya ay Saylac timaado, inay xeebaha yimaadaan, inay dekad ka helaan, inay saldhig military ka samaystaan iyo wixii la halmaala. Hadda kahor midda warqadaba soo saari jiray oo dhihi jiray waxaanu diyaar u nahay visionka iyo himilada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in halkan laga hirgeliyo, in arrimihii iswaafaqayaan oo ugaasku dariiqii uu shalay hayay inaanu ka baynin, heshiiskan uu Muuse Biixi galayna inaanu diidanayn. Marka qiira jabaanta halkan Twitterka ka socota iyo huhaada iyo haddii Alla ka dhigayo isbarbaryaaca meeshan ina wereeriyey iyo xaqiiqda dalkii taalla aad iyo aad bay u kala duwan tahay, runtii aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Dhinaca kale waxaa iyaduna arrin cajiiba ah, arrintaasina waa arrin taariikhiya weyn. Haddii ragga qaar is leeyihiin waa Waa arrin aan micno badan samaynaynin, waa wax yar meesha kama hadal saan lama dhicin. Arrintaas waa arrin muhiimad weyn la weeye. Ha soo qabsadaan baan leeyahay. Marka qolyihii Awdal State, Cabdo iyo waan u jeedaayoo lahaa Muuse Biixi baa nagatay. Dee ugaaskii baaba garab fadhiya ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya. Muuse Biixi waaba nin muddo yaroo kooban laga yaaba inuu Somaliland hogaamiyo oo iska tegaye. Haddii aan la idmayo, siday wuxu qaldan yihiin, siday wuxu jiraan baan leenahay oo maxaa qaldan ayaan leenahay ugaasyada. Bal arrintaa dee ha ka jawaabaan, ila waa xaqiiq horteenna taallo oo aan cadeedda baa layidhi shacbada laguma qarin karee. Arrinta kale iyaduna xiisaha leh waxa weeye gobolka Shabeellaha Hoose.
Suldaano, arrintaasa Arrintaas su'aal ma kaa weydiiya?
Haye. Siida saadali.
Fiiri, arrintan waxaa jirtay xan suuqa ku jirtay oo leh suldaanku horeyna waa dadkana way maqleen, suldaanka iyo Etoobiya horey wax u wada wadeen barnaamij dekedan la xiriirsan mataqaanaa lagu hayo. Wayna ogaan suldaanku inuu dowladda Somaliland weliba Ugaas, sorry, ugaaska, ha, ugaaska, sax.
Ugaaskaad ugaaskaad ula jeedaa baan Sadaaliyow, dee horta waxaaba xaqiiqaa lamaba qarine ra'iisul wasaaraha.
Marka waxaan rabaa marka waxaan ka hadlay, sorry, ma dhici kartaa ninkan in ra'iisul wasaaraha soo loo sawiran ugaasku waynu aragnay. Marka maxaa ku halkaa ma kaaga soo baxaysaa in arrintaas wax ka jireen? Adiga hadda ma kuu xaqiiqowday in dhaqdhaqaaqa Muuse Bixi ka horeeyay uu jiro?
Dee maxaa xaqiiqa? Dee anigu hal qodob baan ogahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira, Sheekh iyo Shariif, waxaan u caddaynayaa Muuse Biixi isagoon dhagal qabta lahayn inuu Etoobiya tago hal qodob baa sabab u ahaa. Arrintaas siday tahay u qaata. Muuse Biixi ninka la yidhahdaa isagoo ordaya inuu Addis Ababa tago oo heshiiskan iyo arrimaha soo galo, hal qodob baa sabab u ahaa. Waxa finalkii ku dhowaa oo laga shaqaynayey oo dowladda Etoobiya ay diyaarinaysay sidii ay Awdal u iman lahayd iyadoon Somaliland permission uga baahnayn. Arrintaa waxaa ka wada shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xamar ka soo dirtay xildhibaano, Xildhibaan Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, waana ragga hadda imika hogaaminaya North One Inch. Ogaada, Xildhibaan Ayuub wax xil dowladeed haya labadaa nin baan xasuustaa, laakiin rag badan baa ku weheliyey ragga meesha maraya. Waxa shir baa ka dhacay magaalada Addis Ababa ballaaran. Shirkaa waxaa fadhiyey ugaaska, Ugaas Cabdirashiid ka mid buu ahaa. Waxaa fadhiyey madaxdii Awdal State, saddex geesood, rag Etoobiya weligoodba hore u jooga ugaasku ka mid yahay, raggaa Xamar ka yimi, xubnaha Awdal State sheeganaya oo weliba qolada la yidhaha Awdal Movement ee warqadda soo saartay ugu horreysay. Waxay ka midaysnaayeen oo ay isku waafaqsanaayeen oo u gogol xaarayeen inay Etoobiya haddii Alla ka dhigayo heshiis la galaan, xeebaha gobolka Awdal keenaan, sidii looga hirgelin lahaa haddii Alla ka dhigay kala shaqeeyaan waxa Etoobiya doonayso oo dhan deegaankaas. Isla iyagii uun baana.